Inaad gabadha bahdilaysid, ku ciyaaraysid, qalbigeeda ku ciyaaraysid, we know now. Buufinta ku dhasha wase qofkaadan fuuxisadii leebitada ka dhargay. Gabadha isku soo hormarinaysa jooji. Annan ayaa manyaaray, edab yeelo. Habeen alla keena difaacaan ku jirna anaga waxaan leenahay yaa dagaal ku jiro waan galnaa. Haye, bal Mareexaan oo gabadhiina qabsada. Haye, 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 haddaa qaldana waa qaldantii dhaha. Adduunka Ilaahay nin la baxay Aazaam, rag yaa waqaadiyaan ka taagnayna nin la baxay Aazaam, macalla Aazaam ee aabaha bu ku yaal leh. Haye, nin rag oo boqola la baxay ka hore Aazaam ayaa ogaadaa. Xasan Maqaar la dhihi jiray berigii hore. Haye, berigii hore waxaa la dhihi jiray Xasan Maqaar. Haye, Aazaam hooyada iyo Aazaam bawas noo nabadgeli gabdhaheena iyo waxaa isu soo hormarinaysa jooji.
Ninka dhalinyaraha Jabra halkaasuu tegey, baaskooladu wataa. Marka baaskooladaasi ma sharciyeysna, wuxuu ka soo qaatay ninka la yidhaahdo Bilaal Bilshaawi. Markuu ka soo qaatay baaskoolada, waxaa la socda yar Ogaadeena ayaa la socda. Meheradii buu tegey. Marka wuxuu isku hadlaynayaa baaskoolada weye. Markuu meheradii tegey, ninkan Casaaman hadda kahor buu raadin jiray, waqti badan buu raadinaya ninkan. Waxaa dhacday marka Ilahay marka si kadiisa u kulmeen meheradii ninkii Casaam ahaa. Dhab way is arkeen, is aragtida is arkeenba uu soo dul istaagay. Soo aniga maaha ninka aad caayaysay xaaskiisa? Yarkii baaskoodii la soo buxuu damcay, baaskoodii waa lagaga dhigay. Ninkuu ku dul taagay moogtahay, ninkuu ku dul taagay baaskoolad ma garanaysaa? Sideedaba waa ogtahay kugula dhigaya, waxba kama qaadi kartid. Baaskooladii adu labadii waa laga dhex qaada, waa isdileen. Yarkii horta waa la garaacay Jabraha, wejiga nabaro badan baa laga gaarsiiyey. De feed wax badan maaha, laakiin waa feed surkaas waxaa ka gaaray nabaro badan oo labada nin, ninkana malaa xoog weyn, waa la garaacay. Mexeradda marka cid kale oo isugu tagtay ma jirto, waa keligii, waa ninka Casaama keliya. Waa xogta aan ka helay qof walba oo dirya Daarooda. Sagaal nin baan wacay dirya Daarooda oo jooga meesha. Yarkii waa la garaacay, ninka Casaama garaacay, wejigeena mara ka gaareen iyo surka. Wali surkaa lay sheegay inay u badan tahay halka surka oo garankiisu dhiigdhiigi waxaa noqday. Iyadoo saa bahasha u socoto ayaa waxaa dhacday banaanka waxaa istaagay niman dhalinyaro ah oo askartii waxaasa la eegayay. Dee rag caana waa tahay. Askartii markii waa loo sheegay, Maxamerna waa wada askar, dee wase garanaysaan meelaha dadka caanka tagaana waa wada askar. Isla markiiba askar baa soo cararay, dhab, labadii nin baa la qabtay. Ninka Jabraha hal nin buu ku badbaaday, baaskood bilaa sharciga watay, xalay Al-Shabaab baa laga dhigi lahaa. Hal nin buu ku badbaaday, waa ninka xalay Al-Shabaab baa laga dhigi lahaa. Booliisku markay maqlaan ninka baaskood sharci darraa, nin la dilay iyo waa la garaacay iyo waxaas oo dhan waa dhammaatay. Markay arkeen in baaskoolad wataba in argagixisan laga dhiga intay macquul ahayd. Wuxuu ku badbaaday nin sheegaya ninka waa labadii nin waa la qabtay. Yarka dhiig waxoogaa meelaha surka ku lahaa. Dee feer wax weyn maaha, dee feerku waa garaacitaan, qof ilkaa cabaar dharbaaxo lagu dhuftay iyo feer iyo waxaas wax weyn maaha, nin rag uu yahay. Markii labadii nin la qabtay, booliisku waa isugu yimi. Degmada Hodan wey meeshu. Marka degmada Hodan saldhigaa la geeyey. Markii saldhiga la geeyey, ninka la Saadiq Cagmadhigaa yimi meesha oo la wacay. Bilaal waa cararay, dib buu u baxay Bilaal. Bilaal markuu maqlay baaskoodeedii baa lagu qabtay, isagaa diidaya inuu sumcad darre ku dhacdo, baqadin Bilaal waa dhuntay, gadaal buu u baxay. Saadiq Cagmadhigu wacay, waar Saadiqow, soo gaadh. Ninka Hodan iskalena waa nin caydha oo maayirka ka oo caydh, qodaya caydh kale Habar Gidirta ka mida wey. Waxaa dhacday Saadiq baa la wacay. Saadiq waa yimi meeshii, wuxuu yimi saldhigga, wuxuu yidhi: "May maqlaysaa?" Ninkii taliyaha meesha joogay, in adeerow, labada nin dhalinyarada arrinkooda hoos aan u dhammayno. Labadii nin baa laisu keenay, arrinkiina hoos aan u dhammayno, waayo haddii CID da soo gasho baaskoolada sharci darraa weeye. Bilaal baa soo wacay: "Ilma adeeryaal, Habar Gidiray, maanta aynu ku baxsado ikaada soo qabsane Habar Gidiray." Ilaahay wallahi been baan anu been sheegi maayo. Sida aniga waxaan sheegayaa, sagaal nin baan la hadlay oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye leh. Sagaalku se ii sheegan baan sheegaya. Hal kelmad oo xaaraan haddaan ku daro, Ilaahow naartay geli. Haddaan hal kelmad oo xaaraana ku daro oo aan maskaxda ka sameeyey, Ilaahay naartay geliyo. Inta waa inii sheegaya, xabad xabad baan ku taabanaya bis. Waxaa dhacday marka Saadiq Camadhiga markuu meesha yimi, ninkii Bilaal ahaa shakada ka qasan, ninkii Bilaal ahaa baa wuxuu yidhi: "In adeero, Habar Gidir aan ku baxsado maanta, ilma adeerayaal, arrinka hoos u dhiga, sumcad darra ay ku dhacaysa, baaskoolada oo bila sharci, aniga in mataqaana dhibaata ku dhacdo ninka dhalinyarada waa nin aniga marti ah, inay dhibaata ku dhacdo ma rabo. Casaamo, adigna arrinka deji bes."
Saadiq ninka markuu meesha yimi wuxuu yidhi, "Nimayo, arrinkiina haddaan loo soo dhamayna ka warrama." Labadina way heshiiyeen, dee baqdin bay ku heshiiyeen. 6 month bay diidayaan in loo jaro. Waa ogeed laba gabdhood meelaha orday baa 6 month loo jaray. Tan haddii baskool lagu qabto, one year baa lagu jari karaa. Xamarna dee no face no case baa la dhahaa. Haddii wax shaqaynaysa, Sihaam Tahliiliyo baa liinta la qayay nimankii. Marka magacyadooda laga qoray intaan OB-ga la geyn, Saadiq Camadhiga ku hagoogtay. Wuxuu yidhi, "Nimankaas dhallinyarada ah ee arrinkooda waa dhammaynaynaa, maadaama meeshan cayr uu leeyahay." Dee ninku markaa waa garanaysaa markuu cayr meesha maayarka ee Soomaaliya qabiil adigu. Saadiq baa ku hagoogtay oo halkaa dhigay arrinkii. Labadii nin waa la heshiisiiyey, waa la isu keenay, socdaa la yidhi, sidii baa lagu kaxeeyey. Kabacdi magacoodiina OB-ga lama gelin. Waa sida xaqiiqada ah. Dhegaysta Soomaaliya, halkaa maxaa ka cad? Halkaani waxaa iga caddaatay horta Saadiq waa nin goba. Saaxiib landheeraa tahay baan ku leeyahay, waa maasan tahay. Ninkaa dhalinyarada saa u caawiday, wax ugu qabatay. Nin ragaan abaal loo celiyaa u malaynaya inaad noqon doonto qof walba reer Puntland. Ninkaas Saadiq Cagmadhiga wuxuu ka badbaadiyey kiis al-shabaabnimo ah. Intee qof baa necab ninka dhalinyarada ama qabiil ku necab? Haddii ka waran maanta argagixiso lagu shaabadeeyo, yaa ka soo daari kara? Adeerkay aabaalki ma jirto, adeerkaa wax ma kuu qaban karo. Waddanka dowlad baa ka jirta, bashkood baa sharciga wadataa, nin la dilaa lagu shaabadeyn karaa. Xaa sameynaya marka? Isagana mid baan leeyahay, yaa lagaa waalin fuse iyo waxa yaa lagaa waalin.
Xalay dagaal xunaa dhacay, luuq canjaraan lasku dagaalay. Yaa isdagaalam ka siisin? Jabra iyo Hazaam. Jabra iyo Hazaam hadda ka hor oo Jabra Hazaam wax ka sheegay, luuqa canjarada lasku arkay. Jabra bistooladu watay, waa la garaacay, bistoolada waa laga qaaday, waa la xiray. Kabacdi arrinkii buuq badan, xamaasad badan, baryo badan, kiiska waa la xaliyey. Jabrna sidaa lagu soo daayay. Xanta taas waa kow. Midda kale, weliga qof bakana aadan dakana ka galin. Haddii kasoo wareegto 10 sano, wallaahi dakanaa waa taagnaanaysaa.
Cunugan Azaamay dhahaan aamooda qanja inay ka galeen bahal foolxumada badan leh. Aamood waxa inay bahalo kaga fadhiisteen bahalo Azaamkana dhahaan asalada aabbaha hoos. Waryaa gabdhaha noo nabadgelya, waryaa gabdhaha soo cabeynaysan joojo, waryaa gabdhaha soo hormarinaysa. Waxa ina adag ka dambaysa anaga ogna, anaga aabbaha iyo fuuxsida cabi jira boos. Inaad gabadhaas ku ciyaarayso oo qalbigeeda baahdilayso oo maalin walba anaga.
Wiilka wax dilaya waa wiil Habar Gidir ah oo social media ku jira oo caan ah oo Muqdisho jooga oo reerna leh. Okay, ma sheegin.
Adiga dee soo laabo.
Halka marka
Okay, let's go, let's go. Waan fahanay qisada.
Aye.
Markii hadalku halkan saa uga dhacay ee la dagaalamay, wiil kale ag taagnaa oo wiilka Habar Gidir naadeerkiis ah. Marka wiilka ag taagan, sababtaan Habar Gidir usoo qaadaya waxay tahay wiilasha magacyadoodaana rabin inaan sheego. Marka waxaa dhacday markii wiilashii wiil kale in adeerkii ag taagnaa, marka wiilkaasi xoogaa yar buu duubay, waxaan aad u badnayn buu duubay.
Qofku wax dilaayo, qofkan kale uu dilaayo xarash weyn u hayaa weliba.
Jacayla waxaan waa la fahmaya media in xaraf lasu hayaa. Aamu, please.
Haye. Haye.
Okay, Safir daacad miya?
Warka iwad.
Walaalay, qof magaciisa anagu ma sheegayno.
Adiga dee.
Sumaya qurxay, please and please, naga dhegeysa.
Ay walaala, waa ka baxa kiiska dee, aniga ku jira waa idin dhegeysanaya, ku socda.
Anyway, wiilkii in adeerkii baa ag taagnaa. Marka wuxuu siri haddii aad waxaa taagnaa wiilka wax dil.